Keepers, ma peace keepers baa tiinoo nabaddaa ilaalinaysan? Ha, nabaddana waan ilaalina, nabadda waan ilaalina. Annagu waxaan diidannahay doorashada inuu ka hor dagaal meesha ka dhaco. Kow, arrintaa waa diidanay. Dagaal horta doorashada ka hor dhacaya annagu ma rabno, laakiin haddii dee uu in case yimaado oo si accidental u yimaado, si accidental, waxaa jira laba arrin: accidental iyo intention. Hadduu si accidental u yimaado waa la gelaya dagaalka, si intentional laakiin loo geli maayo dagaalka. Taasuna waa taas. Laba, waxaan u nimid inaan Qorilugad dad baa raba inay ka soo yaacaane, dad baaba raba inay ka yaacaan oo la qabsado meeshe, taana inaanan magaraysaay yeelin oo nidhaahno war Qorilugad niyo annagaa difaacayna. Iminka Qorilugad waxaa la rabay 2 cisho ka hor in laga soo yaacaa la rabay. Qaar ka mida wey dadka qaar waa kuwa dowladda macnaha, waayo ciidamadan SSB qaar odayaasha gawadhida soo iibiyey, odayaashaas ayaa mas-uul ka ah. Waayo de marka anigu aan eegay wax, markaan eegnay dhowr macnaha qaybood oo macnaha qaybi xukuumadda iminka ina Kaahin oo kale waxa uu ku leeyahay ciidamada madaniga ah markay dagaal qaadayaan waa in aniga laysoo sheegaa, waa in aniga maxay laysoo sheegaa ayuu leeyahy. Qaarna waxay leeyihiin oo macnaha dagaal maba qaadi karaan. Waxaa kaloo jirta ninkii magarasaaye ii soo qora, ninkii taliyaha ee xilka laga qaaday, magaciisa muxuu ahaa? Yes, Qasali. Yes, very good night, thank you. Way Qasali ninka la yidhaahdo waa nin deegaanka u dhashay oo solomadowda oo SSB ah. Xilka waa laga qaaday maalintii dhaweeda la yidhi dowladda amar baa laga sugay. Waxaa la yidhi shidaalka iyo hubka gurmadka ha noo soo diro ninkaasi. Waxa toos u diiday Muuse Biixiyeyna Kaahin. Waxay yidhahdeen looma gurman karo. Amar diiduu sameeyey, xoogay buu diray, xilkii waa laga qaaday Kaasaali. Iminka xilka waxa haya Doolaal. Macnaha dee xilkii dee uu hayey baa laga qaadayba, waayo saadka Qorulugad isagaa hayey. Marka meesha waxaa ku jira inay dowladdu leedahay amarka annaga hala naga qaato. Waa kow. Oo dagaal haddii la qaadayo annaga waa inaan magaranaysaay, maadaamaan xukuumaddii nahay, annaga ayaa mas-uuliyadda ciidankan, maadaama ciidan madaniya yihiin oo beele leeyihiin oo dee ciidamo beeleed maadaama yihiin, annagaa u sheegayna xilliga dagaal qaadayaan iyo xilliga ay magaranaysaay aanay dagaal qaadayn. Arrintaas taas horta ilaa hadda arrintaas way taagantay, oo ciidanka hadday macacaawada weerar qaadi lahaayeen, xukuumadda qayb baa waxay leedahay ma qaadi karaan. Waay, haddaba SSB waxaa jira qaaraan kuwa ka amar qaadan oo iyagu markay doonaanna dagaal qaadi kara, markay doonaanna isdifaaci kara, iyagu ay magaranaysaa ay mas-uuliyaddu saarantay, waana sida ay sameeyaan. Horena wuu yidhi arrintaas Maxamed Kaahin dhowr jeer, wuxuu yidhi saasuu yidhi. Waay, ciidamada G36 ee meesha jooga ma qabataa in la maago oo la yidhaahdo buurtay galeen, buurta ay galeen, ha buurtay galeenoo waa ciidamadii buurta, waa kuwii oo fareen berigii la socday? Ma qabato arrintaas, waa qalad. Waryaa, dhiiggaygii baan kuu bixinaya, dhiiggaygii baan kuu bixinaya, adigaan ku difaacaya. Soo maad garan? Cod baad ka hadlaysaa, cod baan ku siinaya baad soo qoraysaa. Codka iyo dhiigga, blood stinker, dhiigga wax walba ka adag. Ma taqaanaan, aqoon ma lihidin baan malaynaya. Dhiigga wax walba ka weyn. Cod baan ku siinaya, codka muxuu yihi marka? Orodoo codka intaad duuduubto dooxa Hargeysa raaciniyo, annaga codkaan nagala hadlaysa garamayne, codun baa ka hadlaysaa. Dooxa Hargeysa raaciya niyo gebigiisa codkaa sheegaysaan iyo waxaa ka hadlaysaan. Adaan ku difaacaya, maamada meeshaa degan baan difaacaya, hooyadan difaacaya halkaa joogta, dadkaasaan difaacaya. Adiguna cod iyo sidaas ixtiraam darro haddaad iila timaada aniga iyo magaranaysaayey junuq junuq ya haddaad iila timaado, waayo aniga waxa iga kaa qabto waanaad garataa. Maya, waxa weeye de ciidamadani magaranaysaayey culays bay deegaanka ku yimid. Inta dee ciidamada ay yimaadeen ayaaba laga sii yaacay deegaanadii, waa laga sii qaxay. Buuhoodlaa macaa lagu kala qaxay niyo, Buuhoodlaa lagu kala qaxan qor. Waa la yaabay ciidamadan hiraagooda, khaamtooda, hubkooda waa la yaabay. Waa dadkii baa yaacayba, waa lasii yaacay. Markaa meesha anigu xiniyaan ku fadhiyaa, iga daa juqojuqaynta, juqojuqaynta adeer iga daa.
Ina Kaahin baa sigtay, waa sigteen, inaad dishaan baa rabteen. Meesha mooryaan qaar baan maqlaya caawa leh, mooryaan baa meesha noo fadhida, waa kuwii Gacan Libaax. Gacan Libaax marka la xasuusto waxaa la xasuusanayaa, maskaxdu waxay picture garaynaysaa markiiba, maskaxdooda waxay picture garaynaysaa ninkii la dilay, kii madaxa lagaga taagnaa, kii aabbihii lagu wasay. Waxaasay picture garaynaysaa moogta. Signal baa u daarmaya Gacan Libaaxa. Bismi illaahi raxmaan, nimankan waa laayaan, inaga fogeeye. Waryaa dhegaysta, deegaankiinaan idinku nimid, masaafada intaa leeg baanu idinka nimid. Sooriye idkama hayno, hilib idinkama hayno, wax aanu idka haynaa ma jirto. Afxumaa la soo fadhidaa media, Ina Kaahin bay caawa weeraran, wallaahi bilaa waa lagu kala guuraabay kulley. Ina Kaahin waa siyaasi Muuse Biixi biyaha u dhiga. Odaygaas aad mooddo inuu hurdada ka soo toosay, annagaa runta idiin sheeganan, dhegeysta. Odaygaa hurdada ka soo toosay ee ma garanaysaa Muuse Biixi u shaqeeya ee suuliga biyaha u dhiga, meeshaa imikaba uu sheega, mar dambe meeshaa he will never come back, kuma soo noqon karo. He will never come back ma ku soo noqon karo meeshaas. Dhuqdhuq iyo meesha waan ka shakinay maxay yahay ciidamada. No, annaga meesha orders baan leenahay. Waxaan kaloo jirta, dadka qaar baa waxay weydiinayaan wiilkii xabadaha riday, wiilkii laandheeraha. Anigu laandheeraan u aqaana ninkaas, ninka Ina Kaahin xabadaha uu gasay, inuu gasa may hayn, saddexda xabadood ku riday. Anaa idiin sheegay. Waxay dadka qaar soo qorayaan, dad baan maqlayay meelaha Facebooka ku qoraya, waa la xidhay wiilkiio, waa la qabtay, haye, waa la xidho, jeel buu ku jiraa. Yaa xidhay baa qaar baa soo qoraya. Yaa xidhay markaa? Ribalayga u soo galay de waxaa xidhay Ina Kaahino, ma garanaysaa, Ina Kaahin buu xidhay. It doesn't work. Saas sharcigu saa uma shaqeeyo. Waxaas macquul ma ahani, waxaas macquul maaha. Ina Kaahin baa ninkii xabadaha ku riday Qorilugud ku xidhay, saas maaha. Xildhibaan baa waraystay kolley waraysigii ninka xildhibaan Food baa si wanaagsan uga hadlay. Xildhibaankii ka hadlay waad arkayseen Horyaal TV. Waxa uu sheegay waa xildhibaanadii meesha Qorilugud joogay ba waxay yidhahdeen, ninkii miyaa la xidhay markaa xabadaha riday? Ninkii horta lama xidhin, laakiin taliyaha guud ee G36, ciidamada cabsicabsida ah ee dallaalayadaha ku booda, taliyahooda ayaa ganaax yar baa la saaray. Macnaha waa ganaax yaroo macnaha push-up baa la yidhi samee. Marka push-up iyo waxaan dhaamin adugu, macnaha waxaa lagu ciqaabay push-up, ma garanaysaa? Dee ninkaas uu saxsanaa haa. Ina Kaahin meesha mar dambe has ku soo noqdo wakaas, bal ku soo noqdo. Waxaad leedahay Ina Kaahin waa laandheeraad leedahay, bal inuu laandheero noqdo iyo in kale waa la arkay. Qorilugad baa lagu murminiyo meeshan deegaankan adeer, deegaankan waa la wada leeyahay. Annaga laftaydu deegaanka Qorilugad waa degnaa. Waxa weeye saacaddaa laga bilaabo waa degnaa deegaanka waa degnaa. Okay, aan ka imaado. Ninkaas waa been, lama xidhin. Ninkaas lama xidhin, waa been. Laakiin taliyihiisii guud ayaa ganaax u sameeyey. Waana dee badanaa haddii dee wax qalada uu askarigu sameeyo ama amardiido ama qalad hadduu sameeyo, badanaa waa la ganaaxa. Soo ma garan? Qoladii Hiil Bariis baa samuuradda aad ugu rafanaysa. Hiil Bariis, Hiil Bariis ilaa hadda lama hayo, ma soo socdaan. Markaa Ina Kaahin waa cararay. Ninka magaran la yidhaha magaciisu muxuu ahaa? Kii barakacyaasha muxuu ahaa? Ninkii barakacyaasha ka shaqayn jiray kaas, wasiirka, wasiir waa ninka taytalkiisu yahay wasiirka barakacyaasha. Meesha ma barakacyaal baa jooga? Ciidan buu afka ka galay, kaasina wuu sigtay maanta. Kaasina maxaa loo jeeda? Xinif bari bari, xinif bari barina waa sigtay. Nimankani malaa gacantayda ku baxayaan baan u malaynaya. Sidaasay noo hor wareegayaan. Ciidamada ka soo dagaalamay buurta Gacan Libaax, ciidanka laayey waa basaasiin oo yaan basaas unay kulaha. Huwan baa tiin, huwan, huwan baa tiin kulaha. War arrintaas ma naga qabataa Soomaaliya? War aniga saad huwan iigu sheegi kartaa? Anigu seen basaas iigu sheegi kartaa? Ma aniga basaasa? Yaan basaas u hay markaa? War yaa deegaankan aan ilaalinayo, hooyadan madaxa lagaga istaagan ilaalinayo, waayo meesha dhiig baana keenay. Waxa weeye Garxajis caaraa jooga, mee jenaraaliska oo dhan way joogaan. Ciidankay rabaan inay isku diraan meesha la isku laayo, madaxa inay isu geliyaan, reer reer iyo waxaa ka sheekeeyaan. Soo ma garan? Waa greedy, yes, waa greedy ha.
Waa dad greedy ah meesha jooga. Marka waxa weeye qodobka laba saddexaad aan rabaa inaan ka hadlo, Cabdimadoobe waan soo socdaay inay Kaahin. Anigu horta rasaasta ka dad baa yidhi rasaasta kor baa loo riday. Rasaasta sidee loo riday? Marka qodobkaasaan rabaa isagana inaan ka hadlo. Gaadhiganse ma garanaysaa lasoo sawirayo gaadhigan waa halkan baan rabaa TikTok, laakiin ma ogolaanayo. Gaadhigan maaragtay lasoo sawiray, soo mayd arag gaadhigan? Gaadhi baa jira xabada ay gashay, gaadhi xabada gashaa jira oo media yaalla oo la leeyahay waa gaadhigii wasiirka inay Kaahin weeyaanoo xabadana halkaasay kaga dhufteenoo waa kaas. Gaadhiga soo sawirteen maaha gaadhigii wasiirka maaha. Wasiirku ina Kaahin wuxuu wataa gaadhi calaawiya, waxaana ku qoran GT oo ah government. Gaadhi GT wataa oo kii dowladda oo kii wasaaradda arrimaha gudaha. Horta kaasaa soo sawirteen maaha, waa been. Anigu beentoo dhan baan ka daba tegaya, waayo kana soo sawirteen waa xaajiyad, ma garanaysaa, hil lagasa weeyaan. Dee macnaha wasiirkana si toosa haddii lagu ridi lahaa way qaadan lahayd xabaddu, laakiin si horizontal ah oo ma garanaysaa, si horizontal oo saasa, macnaha si horizontal laguma rid, si vertical loo rida xabadda. Vertical measurement buu sameeyey askarigu, nin tababaran buu ahaa, halkaasuu mariyey halkaas. Ina Kaahin ma garan karno ma timaha uray, adigu timaha uraya markii la riday rasaasta. Rasaastu halka timuhu way uraan, soo mogid baashu hadday ku marto. Ina Kaahin inuu isku kaajiyey ma garan karo adigu. Anyway, ninkaa ina Kaahin waa nin weyn odaya. Hadduu dee raalli qaadanaya ka raalli lahaado, meeshan ayaanu kusoo noqon haddii raalli la bixinayo. Odayaal baan arkayey arrinta ka hadlay, xaal bixiyey, xaal ha videoga u aragteen soo ma? Odayaasha waxay leeyihiin odayaal Garxajisaa xaal bixiyeyoo wasiirka xaal baa la siiyey. Dee ni horta raggu xaal ma kala qaato, raggu xaal ma kala qaato. Wal caadi ma lay maqlaya? Ahay qalbadaa jabinaya. Horta raggu xaal ma kala qaato. Maalin walba xaal baa rabtaan, xaal inaad tirahdaan xaalna siiya, rasaas baa nagu rideen. Bal dadkan cabanaya uun adigu eeg, cabasho, dad cabasho ka soo hadha weyn. Waxaa tirin family cabashaa tiri, xukuumad cabasho, cabasho family baa la yidhahdaa dhammaantiin. Cabasho sidaa laygu sameeyey, xabad baa i dul martay oo fareen baa mid lugta kaga istaagay, ka madaxa lagaga taagnaa madaarkii. Cabasho annaga ha noola imanini. Goobaha nafwaaga haddaad timaadaan, goobaha nafwaaga, goobahana joognaa waa goobaha nafwaaga. Jiljilaac iyo suura suura iyo macnaha wasiirka wataas xabadii ku dhacday gaariga, gaarigii yaraa baa lasoo sawiraya. Hey, come on, come on guys, come on, soo soco. Welcome to the hell. Cadaabta kusoo dhawaada. Meeshu waa cadaab adar, waa cadaab. Haa, annaga rasaastayadu waa ammaanku waa ka furan yahay wallaahi. Waxaanu aragnaa dabkaanu saaraynaa, waxaaban moodaynaa annaga waxa weeye rag qaadiraysan baanu nahay. Habeenna soo magarasaaye dawgaa sheekh soo marayey, mirqaansan, habeen oo dhan mirqaansan, wixii naag mara annagu dabkaanu saaraynaa. Dab xidh baa lagu samaynaya. Haa, iska ilaali. G36 not easy. Nimankii 5ta daqiiqo 40ka nin ku cunay weyn. Hahey, marka waxa weeye Cabdimadoobe waanu soo socdaa. Cabdimadoobe aad ii soo qoraysaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdimadoobe dhow 24 saacadood baan u qabanay inuu soo hadlo, ilaa hadda muu soo hadal. Cabdimadoobe laftiisa waktigii loo qabtay waa dhaafay. Odayga waktigii loo dhaafay, loo qabtay waa dhaafay. Soo mad garan? Qofkuna haddii dee sidaas Cabdimadoobe horta maaha markii koowaad ee la yidhi wuu dhintay, maaha. Xilligii Gooja Cadde fiidiyoyadan laga soo duubayna, markaan runta ka hadlo, waa kuwii berigii hore markii la yidhi wuu dhintay laga soo duubay. Ilaa hadda SSCO wax caddaynoo saxa nooma idin keenin ya. Waayo ninkan saddex jeer baa tiraba, saddex jeer baa la yidhi wuu dhintay, oo dad baa jecel ninkan inuu dhinto, dad baa jecel oo yidhaa Cabdimadoobe waa dhintay. Dagaalkii markii Gooja Cadde xoogay uu socday, Cabdimadoobe waa dhintay baa la yidhi. Fiidiyoyadan baa markii dambe waa kiisa soo caddeeyey. Garajaamaca gurigiisa markuu tegayo waa berigii hore, berigii hore wey. Markuu garajaamaca gurigiisa tegayo oo garaadka la kulmayo, dharka cadaad xidhan yahay, waa markii koowaad ee lagu sheegay inuu dhintay. Mar labaad oo dhexdaasa iyadana jirtay dagaalkii Gooja Cadde.
Markii uu buurta Sayidka maalimihii laga dagaalamayey ya uu soo hadlay miya? Mee waxaa la rabaa si live on the spot ma ku soo hadlay odow isagoo caadi u fadhiya? Mayidhi waa aniga. Fiidiyoyadan hore la wareejinaya horta labaan arkay, labaduba anigu waan garan karaa, waayo fiidiyoga xilliga la duubaan garan karaa. Waayo ninku hadduu soo hadlay waa okay. Waayo goormuu soo hadlay? War waray eeg, waray eeg. Markaa ninkan mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta been laga sheegtay ee oo la yidhi Cabdimadoobe waa dhintay mar waa dhowr jeer dee. Inta dee dadka ka warhayaa ayaa ogde, ma garat? Anigu waan ogahay xilligaas markii Cabdimadoobe ee kaas ma arkaysaan sawirkaas? Sawirkaa qofka yidhaahda waa Cabdimadoobe iminka soo hadlay waa been. Sawirkan waa guriga garaadka, Garaad Jaamac Cali buu joogaa gurigaas. Wax ka jira ma jiraan kaas. Waaye ka ii sheegaysaa waa kee markaa? Ka ii sheegaysaa waa kee? Mee markuu dee kan xidhan yahay, markuu dharkan xidhan yahay waa markuu la joogo garaadka. Waaye mar kalena waa jirtay oo tuuta uu xidhan yahay, uu tuutaha xidhan yahay, tuutahaasoo kale xidhan yahay oo uu magaranaysaa ka soo hadlay.